Magaalada Boosaasona waxaa laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga ah oo ay gaartay sanadihii u dambeeyey. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa mid ganacsigeedu uu sii kordhayo sannad walba, iyadoo ay waxyaalo badan oo dalka gudihiisa lagu sameeyo ay ku soo kordheen sannadadii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ah ganacsigaasi warshado soo saara adeegyo horay dalka aan looga heli jirin. Sidoo kale waxaa ka mid ah ganacsi yaryar oo aan magaalada Boosaaso horey looga aqoon, iyadoona dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee sanadba sanad ka dambeeya ay ganacsi cusub oo faa'iida leh ay u keenayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaa ka mid ah shirkadaha iminka ganacsiga dalka ka bilaabay islamarkaasna wax soo saar tayale ka sameeyey dalka gudihiisa shirkadda Ilatango, waxayna ka mid tahay shirkadihii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa ka sameeya warshad soo saardhaa sharaabka. Haddaba waxyaalaha ay soo saartay iyo sanadii la bilaabay waxaa nooga warbixiyey maamulaha shirkadda Khaalid Xasan Cali.
2001 bishii January ayay shirkaddani soo saartay productionkii ugu horreeyey. Ilaa haddana waxay u wadaa shaqadeeda si joogtaa, iyadoo tadwiir iyo horumarin saacad kasta ku mashquulsan.
Ka war marka adeegyada ay soo saartay shirkaddu maxaa ka mid ah?
Shirkaddu horta waa shirkad production oo wax soo saar warshado ayay leedahay dhowr ah oo kala duwan. Waxay samaysaa sharaabka borderka ee la yaqaano macruufka Ilatango, noocyadiisa kala duwan: cananaaska, oranjida, mangaha, cinabka, qaraha, tufaaxa, xabxabka iyo fiintooga. Waxay kaloo shirkaddu samaysaa shaambooga, maxaan ku rahdaa, kala duwan, kan dadku ku qubaystaan iyo kan lagu dhaqo maacuunta iyo kan lagu dhaqo dharka, intaba shirkaddu ay soo saartaa. Waxay kaloo shirkaddu samaysaa oo ay leedahay warshadda faynka ama tissuega cidibas ay u taqaano, nooca loo isticmaalo xafiisyada, guryaha iyo nooca gaarka ee makhaayadahu ay isticmaalaan.
Sidoo kale waxa uu Khaalid ka warbixiyey waxyaalaha ay shirkaddu u qabato bulshada ama ay kala qayb qabatay inta ay jirtay, iyo sidoo kale adeegyo cusub ay shirkadda Ilatango ay soo wado.
Walaal, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye waxaan ku mashquulsannahay inaan isbarbar taagno bulshada Soomaaliyeed ee aanu u shaqaynayno. Waxay shirkadda Ilatango ka qayb qaadatay buundadii caanka ahayd ee Midigar ee roobabku dumiyeen. Waxay ka qayb qaadatay oo wax ka geysatay dadkii duufaanadu xoolahooda ku dhameeyeen ee bariga gobolka Nugaal. Waxay, maxaan ku rahdaa, ka qayb qaadatay gargaaradii loo sameeyey ee Puntland dowlad iyo shacabba ay ka wada qayb qaateen oo loo sameeyey gobolka Caabudwaaq iyo, maxaan ku rahdaa, degmooyinka abaarihii ku habsaday. Waxay ilaa hadda ku mashquulsan tahay, maxaan ku rahdaa, jidka laga dhisaayo Ceel Daahir ilaa Ceer Gaabo ayay shirkaddu ka qayb qaadanaysaa oo ku mashquulsan tahay. Waxay Ilatango samaysaa maalgelimo dheeraada. Waxaanu dhisnay biyo xidheenka Dixdhaacood oo halkaa laga sameeyey shirkaddu ay hadda ka wado biyo xidheen ballaadhan oo looga faa'iidaysan doono beerista dhulka si ay dadku isugu tashadaan oo dhulkooda u beertaan. Waxaanu beero ka wadnaa deegaanka xeebta Laasqoray. Waxaanu kaloo abuuray mashruuc ballaadhan oo shinni lagu fadhiisinayo si malab dabiiciya ay dadka reer Puntland u quutaan. Waxaanu ku haynaa arrimaha aad i weydiisay gacanta, waana ku mashquulsannahay. Waxaan u qaatay inaad, maxaan ku rahdaa, si hoose nooga warhaysid markaad su-aalaha ay weydiinaysid maalintaanu xadhigga ka jarayno warshadaha cusub ee daasadaha iyo, maxaan ku rahdaa, wixii la midka.
Waxaa kaloo Boosaaso ka jira shirkado keena qalabka baabuurta furfurka ah. Waa kan mid ka mid ah dadka iibiya xarumaha lagu iibiye qalabkaasi oo ka warbixiyey qaabka ay u keenaan iyo qiimaha ay ka siiyaan bulshada.
Meeshan waa magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Cali Cabdi. Meeshan waa meel ganacsi. Waxaan gadnaa qalabka baabuurta oo waxa weeyaan baabuurta yaryar u badan baan ku iibinaa meeshan. Waa spare parts.
Maxee laga keenaa?
Waxaa laga keenaa alaabta Imaaraadka, Dubay.
Marka qalabkani sidee ku fikireen? Ma baabuur cusub baa lagu xiraa? Baabuur sidee qaabkee lagu xiraa?
Annaga waxaan u badannahay alaabtan aad ujeedo oo furfurka ah, baabuurta lagu soo qalo waddanka Jabaan baa lagu soo googooyaa, birta lagu soo qalaa gaariga iyo maxaan ku yidhahdaa intaba iyo maxaan ku yidhahdaa iyo alaabta kaladan oo kale. Alaabtan Jabaan baa lagu soo furaa, Duway baa la keenaa, container lagu keenaa. Annagu Duway baan kasoo gadanaa markaas.
Ka waran qiimaha dadka kaga iibisaan?
Wallahi qiimaha dee qiimaha alaabta waxay soo madhaa dhul badan oo waxa weeyaan nin maxaan ku rahdaa meelo badan baa lagu soo canshuuraa. Dubay baa lagu soo canshuura, soo madhaa, qarash baa kasoo ku baxa. Meesha la yidhahdaa dekada Boosaaso oo kale waxa weeyaan waa lagu soo canshuuraa, gaadiid baa soo qaada. Intaas oo process iyadoo soo madha haddana wallahi qiimo fiican oo mataqaana ummadda aanu kusoo dhaweynayno oo aan baanu ka siina.
Ganacsato yaryar ayaa ka jirta Boosaaso kuwaasoo iibiya dharka qaybihiisa kala duwan iyo kabo. Waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya adeegyada ay bulshada u hayaan.
Waa suuq lagu gado dharka ragga, dhallinyarada, carruurta oo aad hadda u soo caanbaxay. Deanad bale wuxuu ku yaallaa waddada Gaaca, isgoyska.
Haye, ganacsigiina maxaad ku gadaan? Maxaase ka mid ah waxyaalaha aad gadaan?
Waxaan ku gadnaa dharka ragga oo noocyo kala duwana, meelo kala duwan kala yimaada, sida Wajaale, sida Dubai, sida Hindiya, sida Jaynaha. Dharka inta kale aan ku gadnaa.
Okay, maxaa carwooyinka kaga duwan tihiin?
Waxaan ka duwannahay dhar qiimo jaban.
Boosaaso ayaa ah magaalo ganacsigeedu uu yahay mid xor ah, islamarkaas sanadadii ugu dambeeyey ay ganacsato badan oo ka soo laabatay dalka dibaddiisa ay ganacsi ay ka bilaabeen, kuwaasoo ah laga dareemayay in magaalada Boosaaso ay bilicdeedu ay sii korayso sanadba sanadka ka dambeeya. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.